Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube kanaalkeena Nuuraddiin Sheeko. Halkan waxaan kusoo gudbinaa qisooyin dhab ah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh si ay kuu soo gaarto sheeko kasta oo cusub oo aan soo gelinno. Fiidiyowgana inaad like saartaan aad bay muhiim noogu tahay maanta. Waayahay, maanta waxaan idiin wadaa qiso dhab ah oo kaa yaabin doonta. Waxaana rajaynayaa inaad cashir iyo waayo aragnimo kala baxdaan. Waana qiso la magac baxday Samir iyo Dulqaad. Waxayna ku bilowday gabadha qisadan ka sheekaynaysa. Magacaygu waa Fartuun. Waxaan ku dhashay miyi, sidoo kalena ku soo barbaaray. Aabbahay kuma caqliyeysan oo aniga oo sabi ah ayuu dhintay. Sida ii sheegtay hooyaday, harraad baa dilay. Hooyaday aabbo waxay u dhashay aniga iyo wiil, laakiin shan ilmood ayaa iga yaraa oo hooyaday dhashay. Waxaana ahayn qoys iskaga qanacsan noloshooda, laakiin dhaqaale wanaagsan kuma noolayn, oo waxaa dhici jirta in maalinkii oo dhan hal waqti dab laga shido guriga. Laakiin waxaan ku noolayn oo aan in badan ku faa'iidi jirnay xoolaha. Nolosheennu waxay sidaas ahaataba waanu kornay oo gabar weyn ayaan noqday. Macnaha waxaan gaaray da'dii aan wax ku baran lahaa. In badan ayaan hooyo ku celceliyey inaan magaalada u guurno si aan wax u baranno oon reer magaal u noqonno. Laakiin waxay dhihi jirtay, anagu reer miyi baan nahay, hanti aan magaalada ku aadno iyo midna ku dhaqa midna nagama horreyso. Adeerkaana waad aragtaa inuu xoolaha maahana wax kale lahayn. Waana iskaga qanci jiray. Waxaana yimid waqti ay abaar xuni dhulka ka dhacday. Weliba ay xoolaheennii intii ugu badnayd ay u bakhtiyeen gaajo iyo macluul. Wax yaroo soo haray oo xoogaa hilib lahaana, hooyo magaalada ayay u soo kaxaysay si ay raashin noogu soo iibiso, waa ayna soo gadi jirtay. Hooyo waxaa la dhashay afar dumar ah oo reer magaal ahaa. Sidaas ay tahayna hooyaday waxba ma aysan weydiisan jirin, iyaguna waxba ma aysan u garan jirin, xitaa ma aysan soo salaami jirin. Sababtoo ah hooyo asalkeedu waxay ahayd qof reer magaal ah oo magaalo ku kortay. Laakiin waxay jeclaatay oo guursaday aabbahay, Rabbi ha u naxariistee, oo reer miyi ahaa, xoolo badanna lahaa. Markuu ka dhintayna adeerkay aabbahay la dhashay ayaa dumaal ahaan loo siiyey, hooyana waa ay iska aqbashay. Ka gudub haddii ay abaartu sidaa u timid, islaan ka mid ah kuwii hooyo la dhashay gabar ay dhashay oo weynayd ayaa hooyo intay soo wacday ku tidhi, "Habo, Fartuun iyo Maryamo maad magaalada keentid, waxbaan bariya si ay kuu anfacaan." Hooyo waxay tidhi, "Maryama waa ay yar tahay, waxbaana u dirsan oo ciidan bay ii tahay. Ee Fartuun baa qof weyne, iyadaan kuu soo diri aad waxbartide." Gabadhii waa ay oggolaatay, waana la ii soo diray si aan wax u barto halkaasna aan u joogo. Sababtoo ah aad ayaan ugu faraxsanaa inaan wax barto oo aan reer magaal noqdo. Muhiimadda ugu weyn ee aan miyi uga cararayana waxay ahayd dhibaatada iyo faqriga aan ku noolayn. Waxaana iga dhaadhacsanayd haddii aan magaalo tago inaan hooyaday iyo walaalahayba aan wax tari karo. Maba ogeynba in waxbarashada laftirkeedu ay u baahan tahay waqti iyo dadaal iyo dulqaadba. Ka gudub, waan soo safray, waxaana imid gurigii ay gabadha habo dhashay. Si wacan bayna ii soo dhoweysay. Ilaa hadda waan xasuusanahay, waxaan magaalada soo galay xilli casar leeq ah oo qorraxdu sii dhacayso. Anigoo weligay arag magaalo iyo say u eg tahay. Haddii aan guriga imid, waxay i tidhi, "Saabuuntan qabso oo si fiican u soo mayro." Waan ka xishooday inaan ku hadal celiyo, laakiin ereygaas waxaan u maleeyay inay i fogeynayso weli. Nin aanan garanaynin ayaanana maqlayay. Haye abbaayo ayaan la soo booday oo saabuuntii ayaan ka qaatay. Waxaa la igu soo dhoweeyey gurigii, waxayna i siisay maryo aan xidho. Sababtoo ah dharka aan watay waxay isugu jireen wax wasakh ah iyo wax jeexjeexan. Waan qaatay maradii waana xirtay. Goortii habeenkii la gaaray ayaa iyadoo ninkeeda la joogtay ay ii yeertay. Markaan u imidna iyada unbaa ila hadlaysay, waxayna igu tidhi, "Gurigan waa gurigaaga, cid kaa xigta ma jirto, waxaana tahay gabar ka tirsan gurigan. Shaqada dhinacaaga ka qabo. Caawana Khamiis waaye, Sabtida haddii Alla idmo ayaa waxbarasho lagu geyn doonaa." Waxay kaloo igu dhahday, "Ilmahan dharkooda iyo cuntadooda adigaan kugu ogahay." Sababtoo ah farxadda in waxbarasho la i geynayo ayaa iga tan badnayd. Subaxii Sabtida markii la gaaray ayaa iskuul la i geeyey. Wax walbana bilow ayaa la iiga bilaabay. Da'da ilmaha waxbarashada looga bilaabo waan ka weynaa, laakiin waan iskaga qanacsanaa. Markii aan dhiganayay muddo aan 20 beri ku qiyaasay, kolley bishu iima buuxsamine. Xoogaa waan maskax adkaa oo waxaan ahaa dadka aan dhaqso waxba fahmin. Kadib casharro ayaa igu adkaaday akhrintooda iyo qoridoodaba. Markaasaa macallinku wuxuu igu dhahaa, "Damiin yahay qolofta weyne ku celi," iyo hadallo kale oo aan dhibsan jiray. Markaasaan is cuqdadayn jiray, laakiin wax saasa kama qaadi jirin. Sababtoo ah waxaan iska dhaadhicin jiray in aan maalin uun waxaan ka gudbayo. Dhibtii aan la kulmay ee iigu soo xigtayna waxay ahayd, markii aan sanadkii koowaad dhammeeyey ayay gabadhii igu tiri, "Iskuulkan waan kaa saarayaa." Sababta markaan weydiiyeyna waxay igu tiri, "Iskuulkan kharashka iyo lacagta uu qaadanayo ayaa igu badan. Waxaana ku geynayaa iskuul kale oo kan ka raqiisan," waana oggolaaday. Subax ayay igu tiri, "Barqadii markii la gaaro ayaan iskuul cusub kaa soo qori." Ninkii naagta qabay ayaana i arkay, wuxuuna igu yidhi, Iskuulkaagii hore maxaa ku dhacay oo aad u tegi weyday? Waxaana ku idhi, abaayo ayaa mid cusub i geynaysa, kii sannadkii horena lacagtiisaa badnayd, oo mid iska caadi ah baa maanta la i geynayaa. Abaayo way soo baxday, wuxuuna weydiiyey iskuulka waxa ay ku nacday. Isla sidii ayay tiri lacagtiisaa badan. Asagii intuu xanaaqay ayuu dhahay lacagta anigaa dhiibayay ma adigaa dhiibaya? Gabadhu inay wax barato unbaa muhiimee ku celi iskuulkeedii. Maalmo kadibna wiilkii qabay abaayo safar ayuu galay. Abaayadiina galab ayay xaafadda igaga tagtay. Ilmaheediina waa ay wadatay, waxayna igu tidhi, hooyaday ayaan soo booqanayaa ee guriga sii joog. Sidoo kalena casho noo sii samey, odaygeeduna wuu maqnaa. Hooyadeed ayayna u tagtay, waxayna u sheegtay in ninkeedu dhahay iskuulkeeda ha lagu celiyo. Ma garanayo maamadaas ma igu soo dirtay. Goortay yimaadeen maamadii habaryartay ahayd way la socotay. Way i salaantay, gudaha ayayna galeen. Anigu daacad ayaan iska ahaa oo biyo ayaan u soo shubayay. Anigoo biyaha soo wada oo qolka u soo dhow ayaana maqlay maamada canaanteeda. Waana istaagay, waxaana is idhi bal maxay kuugu maagan yihiin dhegayso. Awalna hooyo markaan soo tegayay oo aan soo baxayay waxay igu tidhi, gabdhaha walaalahay ah ma wanaagsana. Kala daranoo tan aad gabadheeda u socotay isma arki karno. Balse ma aqaano inay gabadheedu dhaanto oo ay ka fiican tahay. Anoo intii hooyo maskaxda ku haya ayaan haddana canaantaas ka sii shakiyey. Waan dhegaysanayay, si fiican uma maqlaynin. Waxaase dhagtayda soo gaaray, gabadhi waa hooyadeed, wallee adaa balaayo raadsaday. Gabartan hooyadeed baa walaashay ah. Nin jacayl darteed ha lay dumaala ayay tidhi. Marka intaysan ninkaaga kuugu dirin wax samee intay arrintu dhowdahay. Kolaad reerkeeda u dirtid. Intaas horta waadix ayaan u maqlayay. Markaan biyihii u geeyey, cashadiina u geeyey, canjeeradiina qasay, waan iska jiiftay. Markaas ayaan bilaabay fikir iyo sidii aan gabadhan ugu qancin lahaa oo ay iigu jeclaan lahayd. Ilaan inaan isku dhacno ma rabo oo baadiyihii ayaan ku noqon haddaan isku dhacnee. Waxaana goostay in ninkeeda indhihiisu mar dambe aysan i qaban, inuu ila hadlo oo uu wax i weydiiyo iska dhaafe, si aan iyada shakiga uga saaro. Tan iskuulkana inaan keeno marmarsiyo iskuulka la iiga wareejiyo. 2 maalin kadib ayuuna yimid. Inuu yimid anigu ma ogeyn, waxaanse ku dareemay oo aan ku gartay markay tidhi saaka iska naso. Iskuulkaagana isku diyaari anaa jikada geliye. Sababtoo ah iyadu cuntada ninkeeda cidna uma aysan diri jirin. Hayo abbaaya ayaan idhi. Waxayga ayaan iska diyaarsaday, iskuulkayga ayaana iska aaday. Sibaan iskuulka u jeclaaday oo asxaab iyo dad aan isfahnay baa iskuulka joogay. Waxaan is idhi haddii aad waxbarasho calaf ku leedahay waad heli. Waan baahanahay darteed rabitaankaaga ha u burinin, iskuulkaagana iska joog. Waxaan arkay abaayo oo afka ii taagaysa, wejigeedana xanaaq laga dareemi karo sidii inaan dembi ka galay. Malaha waxay raadinaysaa fursad ay baadiyaha iigu dirto. Xitaa waxa aan weydiiyey iigama jawaabto. Waagii hore aan caadiga ahayn waxay magaalada ku aragtay way ii soo gadi jirtay, way ii sheekayn jirtay. Hadda shib ayaaba ka soo hartay. Xataa inaan la hadlo way dhibsanaysaaba. Ani ismaba lurin, waxaan goostay haddii ay dhahdo baadiyihii baan kuugu celin, inaan magaalada galo oo aan iska shaqaysto. Bil kadibna caadi bay iska noqotay, laakiin hal dhib baa i haystay. Waxayna ahayd ilmaheeda. Sababtoo ah ilmaheeda aniga un baa hayn jiray. Markaan guriga joogo hawshana iska dhammeeyo ee aan isdhaho wax akhriso, ilmaha ii hay bay i leedahay. Markaas ayuu madaxu igu xanuuni jiray ilmahaas hayntooda. Markaan subaxdii iskuulka ku laabta anigoo midh garanayn, ayaan iyada iyo ilmaheedaba habaar iyo cay isugu diri jiray. Isla sannadkaas weliba ayaantaas waxaa geeriyootay walaashay iga yarayd, oo ahayd da'dii igu soo xigtay oo iga yarayd oo la dhihi jiray Maryan. Sababtay u dhimatayna waxay ahayd abeese ayaa qaniintay iyadoo meel jiifta. Sunteedii ayaa saamaysay oo lagama soo gaarin. Haddii lasoo qaadayna intaan magaalada lasoo gaarsiin bay naftu ka baxday. Aad baan uga naxay walaashay dhimashadeeda, sababtoo ah iyadu haddaysan jiri lahayn, yaan hooyo iyo ilmaha uga soo tegi lahaa. Ileen hooyo qof saacida ayaa u baahnayd, maadaama ay walaashay dhimatay oo aan hooyo caawiyo. Subax ayaan u sheegay gabadhii walaashay ahayd, waxaana ku idhi waxaan u safrayaa baadiyaha, hooyaday ayaana ka soo ducaysanayaa maadaama gabadhii caawin jirta ay dhimatay. Waxayna igu tiri nabadgelyo. Ninkeeduna wuxuu igu soo sagootiyey 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Markaas boqolkaas wax badan ayuu goyn jiray oo dadka dhan ma wada haysan. Waan soo qaatay, hooyo ayaana wax ugu iibiyey. Sidoo kalena carruurta waxbaan ugu iibiyey. Lacagtaas waan ku farxay sababtoo ah waxaan noqday qof magaalo ka yimid oo wax laga sugayey. Inkastoon ahaa gabar waxbarasho u soo aaday magaalada. Markaan tegey ayaa hooyo waxay igu tidhi, waxaad heshay nasiib uusan helin qof kasta oo miyi ku koray. Maxaad noogu timid, annagu waan isku filannahay. Waxaana ka dhaadhicin waayey hooyo inaan wax barto inay ka horreyso inaan iyada caawiyo. Sababtoo ah iyadoo ii baahan magaalo waxaan ka doona ayaan garan waayey. Balse way igu dhaga adagtay, waxayna igu tidhi.
Aad oo waxbarashadaadii ku noqo. Inaad adiga wax noo baratida nooga muhiimsan hawsha aad noo qabanaysid. Isla subaxdii gaari ayaan soo raacay, reerkii ayaana ku soo noqday. Markaan imid ayaana abbaaya u sheegay inay hooyo igu tiri noqo. Iskuulkaygii ayaan dib ugu laabtay oo waxba mayna i dhihin. Maalmo kadibna ninkeeda waxa uu alaab u soo hagaajiyey hooyo iyo familka. Aniga iyo abbaayana ma ogeyn alaabtaas. Hooyo ayaana 2 beri kadib wacay, waxayna ii sheegtay inay alaab soo gaartay. Waxayna ahayd xilli dhaxamo jiraan, bustayaal iyo jaakado ayayna ii sheegtay inay ku jireen alaabta. Kadib haddaan weydiiyey cidda soo dhiibtayna waxay igu tidhi ninka abbaayo ayaa soo dhiibay. Subaxdii ayaan guriga agtiisa ku arkay, waxaana ku idhi, hooyo ayaa ku soo salaamaysay, wayna ii sheegtay inaad alaab u soo dhiibtay. Abbaayo wayba na ag taagnayd, anna maba arkaynin. Nalamaba hadlina, wayna sii dhaaftay, dhanka jikada ayayna aaday. Galabtii ayay weydiisay alaabta sababta loo sii dhiibay. Waxaana ku idhi ma garanayo, kolley inuu sii dhiibay unbaan arkaa. Dhowr beri kadibna way isku dhaceen, oo weli arrintii bay ku daba joogtaa oo ay ku haysataa. Sheekadiina familkoo dhan bay gaartay. Way duday, waxayna aaday xaafadda hooyadeed. Anigii dunidii baa igu soo yaraatay oo meelaan qabto ayaan garan waayey. Isaguna maba kala jecla. Anigii waxaan goostay inaan tago oo aan magaaladayda galo. Laakiin isagii baa igu yidhi ma tegaysida, guriga iska joog. Gabar kuu weli yeesha oo walaashay ah ayaan kuu keenayaa. Aniguna magaaladaas ayaan iska geliyey. Kadibna gabadhii walaashii ahayd baa ii timid. Markay habeenkii noqotona wuu soo hurdo doonan jiray, laakiin xataa biyo ma uusan ka cabbi jirin xaafadda. Abbaayo hooyadeed ayaa subax ii timid. Salaan kadibna waxay igu bilowday, habaryaray reerka dhisan maxaad isugu dirtay? Xitaa walaashaa oo dad kaa dhigtay, oo weliba baadiye kaa soo kaxaysa si ay horumar kuu gaarsiiso, maxaad gurigeeda uga duminaysaa? Waxaana ku idhi haba anu qoyska ma dulminayo, ninkeedana xataa isma aragno, asagaana alaabta u sii dhiibay hooyo. Mana uusan noo sheegin. Hooyo ayaan wacay, iyadaana ii sheegtay. Sidoo kalena igu tiri igu salaam wiilka. Intii ayaana u sheegay siday abbaayo maqlaysay. Wax kalena ma jiraan. Kadib ay haba bilowday in aniga i dhaliisho. Hadalladeedana waxaa ka mid ahaa, maxaa idinka dhexeeya ninka oo uu hooyo alaab ugu sii dhiibay? Maba ku yaqaanee gabadhayda madaxeedu kugu bartaye. Mise damac baa kaa galay, ii sheeg bal habo. Mise waa kaa xaasidnimo oo qoyska isku faraxsan baad ka soo horjeedaa? Anigii yaab iyo aamus baa iga soo haray. Oohin ayaan qabsaday, jawaabna way iga weyday, wayna iska baxday. Gabadhii walaashii ahayd ayaana na maqashay. Ayadaana malaha u sheegtay walaalkeed wax kasta oo ay maamada igu dhahday. Asagana maamadii ayuu wacay, waxa uuna u sheegay inuu sadaqada uu baxsado inuu cid u sheegay inuusan ku qasbanayn. Adigu waa la heshiiyey, laakiin abbaayo waxay tidhi gabadhan gurigayga ma sii joogayso. Ama ciddeeda ha u laabato ama magaaladaas dhinaca ha ka gasho. Anigii waxaan go'aansaday inaan miyi ku laaban. Abbaayo haddii ay ii diiday inaan kula noolaado guriga. Waan kala bartay magaalada, muddo sannad iyo dheeraad ah ayaana joogaa, waana ku noolaan karaa. Maamadii ayaana igu tidhi aniga ii soo wareeg oo ii imo. Waana yeelay, waana u wareegay. Maamadii haddaan u wareegay, guriga waxaa joogay laba kale oo maamadu dhashay iyo wiilal. Waxay igu tiri halkan iskuulka ka aad, guriga maamadana aad buu uga fogaa iskuulkayga. Markaan dhowr beri lugeeyay waan daalay, waxaana sii ag mari jiray guriga abbaayo. Sababtoo ah waddada iskuulkayga ayuu saarnaa, laakiin kuma leexan jirin oo waxbarashadeeda ayaan aadi jiray. Maalinkii dambe ayaan is aragnay ninkii abbaayo qabay. Waxa uuna igu yidhi ina keen anaa iskuulka kuu wadiye. Waxaana raacay gaarigiisa maalintaas. Wuxuuna i weydiiyey ma kuugu fog yahay iskuulku? Waxaana u sheegay inuu igu fog yahay iskuulku, badanaana aan ka daaho. Waxa uuna igu yidhi iskuulka anaa kuu soo wadi doona ee taas ka dhib la'ow. Sababtoo ah guriga sodohday aad buu uga fog yahay iskuulkaaga. Waan yeelay, ileen iskuulka lugtiisii ayaanba ka raysanayaae. Wuxuu i kaxaynayay muddo 3 bil ah, weliba si anshax leh ayuu ii geyn jiray iskuulka. Maalintii dambe Ilaahay amarkii waxaa xanuunsatay xaaskiisa. Malaha uur ayay lahayd oo wallac ayay ku jirtay. Subaxii labaad ee ay nala joogtay ayaa suuqa waxaa soo aaday gabar aniga ila ekayd oo iyada la dhalatay. Waxayna aragtay anigoo gaariga abbaayo sii raacaya. Duhurkii ayaan imid xaafadda, isla markiina abbaayo ayaa igu soo haaday, iyadoo weliba caro ka muuqato. Aniga waan yaabanahay, abbaayo maxaad ku samaysay ayaan isleeyahay, mise walaca ayaa kaa tusay. Noole iga daacadsanaa ma jirine isha ayay dhaawac iga soo gaarsiisay. Oo bir ay igu soo tuurtay markii ay caraysnayd ayaa isha iga dhaawacay. Iyada maba la hadlina, maamada oo iga celinaysa ayaan ku idhi, maxaa ku dhacay oo aan ku sameeyey? Maamada ayaa igu tidhi, walaasheed oo ninkeeda u daba martay oo dhabarka ka toogatay ayay ka xumaatay.
Kadib ayaan ku idhi, ma aniga ayaad igu wadaa hadalkaa? Markaasay maamadii si jees jees ah iigu tidhi, maya, waa hooskaaga. Horta markaas ayaa miyir iigu dambaysay. Awal waxaan islahaa gabadha walaashaa ah uur bay leedahay oo waa walace ha u qaban. Laakiin markaan ogaaday inay been igula dagaalayso, anigoo ishu i bararsan tahay ayaan jikada ugu tegay, weliba la dagaalamay. Dagaalkeennii inkastoo maamada iyo mid walaasheed ay iiga hiiliyeen, laag aan ku dhuftay ayaa saameeyey, weliba anigoo aysan ula kac iga ahayn. Haddiina la kala qabtayna qolkayga ayaan iska galay. Cidna lama hadlin, waxaana go'aansaday inaan tago oon magaaladaas iska galo. Gurigan buuqiisa iyo naagtan wakhti kastaba iga shakinaysana inaan iskaga dheeraado. Iyadiina dhiig baa ku furmay oo dhakhtar baa la dhigay. Ilmihiina wuu dilmay baa la yidhi oo waa laga soo xaaqay. Gabadhii ayaana i qabsatay, sidoo kalena waxay igu tidhi gabadhaas ha la ii xidho. Ninkeedii baa diiday, wuxuuna yidhi shil buu ahaa oo wax si ula kac ah loo sameeyey ma ahayn. Marka Ilaahay dartii baan u cafinayaa gabadhaas, xaaskaygana anigaa daawaysanaya. Wuxuu kaluu i geeyey dhakhtarka indhaha, ishiina waa la ii soo dhayey, okiyaalana waa la ii soo qoray. Kadibna maamadii waxay igu tidhi, dabeecadda gabadhayda iyo adiga iskuma kiin wadi kara ee guriga ii dhaaf. Haddaad hooyada iyo miyigaagii ku laabanaysidna waan ku safrin oo anigaa nooliga kaa dhiibi. Haddii aad magaaladaas kala baratay oo aad dhinac ka gelaysidna ammaano Allah. Anigoon ka labalabayn oo walaac iyo xumaan midna igu jirin ayaan la soo booday. Haye, anaa baxaya, magaaladaasna waan aqaanaa sida la isooga dhiciyo. Maamadii waxay igu tidhi hortaa khayr i dhaaf uun. Maalintii haddaan baxay horta waxaan aaday gabar aan saaxiibo ahayn oo aan waddada isku baranay markaan xaafadda abbaayo joogay. Markaan u tegayna waxaa ahayd xilli qado. Waan la qadeeyey, waan caraysnaa, wayna i ogeyd xaaladdan ku jiro. Oo dhowr mar ayaan intaan dhibtaas qarsan waayey uga sheekayn jiray. Laakiin sidii inay i dhashay oo kale ayay iila hadli jirtay, waxayna dhihi jirtay, adaa dan lehe samir oo waxbaro, waana iskaga qanci jiray. Maalintaas waxay igu tidhi waxba ha ii warramin, waan ogahay inaad caraysan tahay. Kadib ayaan u sheegay wax kastoo dhacay iyo sababta uu isha dhaawacu iiga soo gaaray. Ugu dambayn waxaan ku idhi, waxaan idinka ilaaway gabadhaas magaceedu wuxuu ahaa Faa'isa. Waxayna ahayd gabar la qabo, laakiin waalidkeed iyo walaalaheed la joogta, oo ninkeedu dibadda ayuu jiray. Iyadana markaas weli muuna guri degsan oo way u mehersanayd uun. Kadib waxaan ku idhi, abbaayo Faa'isay, anigu reerkii waan ka soo tegey. Cid aan garanayo oon adiga ahayna ma jirto. Waadna ogtahay miyi kuma laaban karo, xataa haddii aan ku laabtana lama qabsan karo. Marka waxaan rabay guri aan ka shaqaysto oo aan joogana, waxbarashadaydana aan wato. Waadna ii ogtahay gabadhaas walaashay ah ninka ay iiga masayrayso, ayada iyo hooyadeedba inaanan rabin oo uu hankaygu ka weyn yahay. Maalin walbana dagaal iyo shaki kuma jiri karo. Marka meel ii raadi, adigaa dhalinyaro ah magaaladaasna ka war hayee. Waxay igu tidhi, abbaayo horta inaad guri islaameed ka shaqayso wax dhib yar ma aha. Dadkana Ilaahay ma simin. Walaashaaba ka soo qaad, haddii aad shaqaale u ahaan lahayd naftay ku dhaafin lahayd, oo walaalnimada ayay kaaga xishoonaysay. Sidoo kalena markaad shaqo haysid ood lacag qaadanaysid kantarool badan ayaa ku saaran, oo waxaa laga yaabaa in lagu diido, in qof wanaagsan oo ku fahmaya Ilaahay kugu beega mooye. Taasna waxaa sii dheer maadaama aad gabar tahay, lagana yaabo reerka aad u tegaysid wiilal dhalinyaro ah inay joogaan oo ay naftaada halis geliyaan, sababtoo ah meeshan waa magaalo, mana aha baadiyihii aad ku kalsoonayd oo habeenkii iyo maalintii kuu sinaayeen. Waa runtaa abbaayo Faa'isa, waayahay maxaa tala ahaan ii siin lahayd? Ma baadiyihii baan ku laabtaa, mise reerkii aad ogeyd dhibtii ay imariyeen ayaan intaan baryo ku dhahaa gurigiinna aan joogo? Wallaahi wax ka xun hooyo la'aanta ma arkin. Ayadoo ii nool ayaan iska dayacnaa. Markaan la hadlayana ilintu maradeeda way qoyn jirtay. Waxay igu dhahday abbaayo intaba kulama rabo, laakiin ani gabar baan ahay oo waan ku fahmayaa. Inkasta oo aan damacaaga iyo qalbigaaga ku dhex jirin, laakiin wejigaaga iyo hadalkaaga ayaan ka dareemayaa. Hal talo ayaana kuu hayaa. Markaasaan la soo booday, abbaayo maxay tahay taladu, ileen mar waad u tahay. Waxay dhahday naaha iga waalina iira dhegayso. Aniga ninkaygu waa uu i biilaa oo biil ayuu ii soo diraa. Sidaas ay tahayna hooyaday iyo walaalahay ayaan wax la cunaa, oo cid wax i weydiisa ma jirto inaan anigu wax ku garto mooye. Laakiin hooyaday anigaa ka dhaadhicin inay xaafaddu u baahan tahay shaqaale. Aniguna aan dhiibayo lacagta, inkasta oo in hooyaday jeclayn shaqaale. Laakiin inta awooddayda ah waan ka dhaadhicin. Haddii ay i yeeshana waad ila joogi, lacagtaadana waan ku siin. Aniguna waan ka dhaadhicin oo waxbarashadaada ka hari maysid oo anigaa kaa sii bixin. Oohintaydii iyo calaacalkaygii iyo weliba kurbadii haysay way iga foqday oo rajo ayaa i soo gashay. Casar bayna noqotay intaan wada hadlaynay. Waxayna igu tiri arrintan hooyo la soo wadaag. Faa'isa waxay ka cabsanaysay hooyadeed inay i diiddo, sidoo kale aniguna waan ka cabsanayay. Salaad casar baan iska tukaday, markaasaan ku ducaystay Ilaahayow maamadaas haa ka yeersii.
Markay ii yeertayna waxay ii sheegtay arrin aan ku farxay, kaasoo ahaa waad noo shaqayn kartaa waana u baahannahay gabar. Laakiin shardiga aan wato ayaa wuxuu yahay inaad ii keento qof mas'uul kaa ah si aan u barto. Midda labaad, habeenkii gurigiinna ayaad soo seexan, sababtoo ah gabar gurigooda ka maqan anigu mas'uul kama noqon karo, gurigana wiilal badan ayaa ii jooga. Marka haddii aad intaa ka soo baxdo waad ii shaqayn kartaa. Waana iska kaa dhaqaalaysan oo sida hooyo iyo inanteeda ayaan u dhaqmaynaa. Arrintii way igu sii adkaatay, aniga iyo Faa'isana meel aan u qaadno ayaan garan weynay. Anigii niyaddii baa iga sii xumaatay oo rajadii aan ka qabay joogitaanka gurigan ayaa hoos u dhacday. Maamadii haye ayaan ku idhi. Markaasna Faa'ise ayaa tidhi, "Abbaayo gudaha ii gal, shaah ayaan kuu keeniye." Haye ayaan idhi. Shaahii markay ii keentay ayaan gudaha ku wada hadalnay. Waxaana raadinay fikir aan maamada ugu keeno qof mas'uul iga noqda. Anigu ma rabo inaan hooyaday u sheego inaan reero u shaqaynayo, sidoo kalena ma rabo inaan reerkan ka soo tego dhaho kaale mas'uul iga noqda. Faa'isa waxay tidhi, "Naa anaa fikir kuu haya, iyara dhegayso. Walaashaa ninkeedu miyuu dagaal idinka dhexeeyaa? Soo iskuma fiicnidin?" Haa ayaan ku idhi, ee isaga maxaa nooga xiran? Markaasay tidhi, waxba noogama xirnee ee mas'uul iga noqo dheh oo hooyo u keen. Waxaana idhi waa fikir fiican, laakiin amaa la iga shakiyaa oo la dhahaa naagtu ninka walaasheed ayaa weli damac uga jiraa. Ilaan awalba waxa ii buriyeen ninkaasuu ahaaye. Waana cabsaday. Waxay igu tidhi iyaga shakigooga waxba kaama gelina, danta aad leedahay waa inaad gurigan joogto. Si aad u joogtana waa inaad shardiga hooyo ka soo baxdaa. Waxaana idhi haye bal. Isla meeshii aan fadhinay ayaana isagii wacnay. Markii uu iga qabtay ayaan isku sheegay, guriga Faa'ise ayaana ku ballamiyey. Isla durbadiiba wuu noo yimid. Waanu baxnay, arrintii ayaana u sheegnay. Wuxuuna yidhi anigaa mas'uul kaa ah. Wuxuu u sheegay inuu mas'uul iga yahay, magaaladana uu isagu i keenay. Meel aan u hurdo doontana aysan jirin, ee aan guriga ka mid noqdo, maadaama ay qoyskaygu miyi jiraan. Maamadii way yeeshay, waxayna igu tidhi, dharkaaga iyo joodarigaaga soo qaado. Shaqadana subaxii ayay kuu bilaabanaysaa. Waxaana idhi subaxii ayaan alaabtayda soo qaadan, hadda habeen waaye. Faa'ise ayaana dharkeedii xirtay. Markaasaan salaatu shukri tukaday, sababtoo ah ciilkii iyo walwalkii ayaan dareemay inay iga fuqeen. Markii subaxdii la gaaray ayaan jikada galay. Nadiifinta guryahana waxaa iga sii qabanaysa Faa'isa. Iskuulkii ayaan isku diyaariyey. Markaan ka imid ayaana alaabtaydii doontay, oo xaafaddii haba ayaan aaday, waxaana soo qaatay alaabtaydii. Isaga ayaana yidhi anigaa ku qaadi oo meeshaad rabto ku geyn. Gurigii Faa'ise ayuuna i keenay. Faa'ise waxaa la dhashay wiilal badan, laakiin anigu laba un baan arkayay. Haddii aan guriga u soo wareegayna Faa'isa waxay dhahday, iskuulkan iska dhaaf aad ku sii socotid. Cimrigaagu wuu socdaa, sida wax loo xisaabiyo iyo sida wax loo akhriyo haddaad ka baratay horumarkiisu waa waqti dheere. Laakiin dalku wuxuu leeyahay fursado badan oo xirfado lagu baran karo. Kadibna aad durba uga shaqaysan kartide aan meelahaas kaa soo qoro. Haye baan ku idhi, iga soo qor. Annagoo sidii isku waraysanayna ayaa hooyo i soo wacday. Waxayna igu tidhi magaalada ayaan soo galay, iga hor imow, xaafadda ma garanayee. Hooyana markaas xaamilo ayay ahayd oo inay magaalada ku dhasho ayay rabtay. Haye ayaan idhi. Markaasaan orodnay aniga iyo Faa'isa, waana ka hor tagnay, markaasaan soo wadnay. Inta uusanba gaarigu xaafaddii soo gaarinba hooyo fooshii ayaa ku adkaatay oo ilmihii ayaaba soo istaagay. Waan orodnay aniga iyo Faa'isa, waan ka hor tagnay, kadib ayaan soo wadnay. Inkastuu markii hore darawalkuna diiday inuu isbitaalka nagu leexiyo oo uu yidhi rakaab kalaan wadaa, haddana ugu dambayn wuuna yeelay. Hooyo haddii isbitaalka la keenay, dhakhaatiirtii waxay dhaheen waa qalliin. Ilmahaas markaas wuu noolaa, laakiin la qali maayo ilaa la saxiixo. Ninkeeda iyo cidda mas'uulka ka ah keena si ay noogu saxiixaan ayayna dhaheen. Adeerana magaalada in badan buu u jiray, oo baadiyihii ayuu joogay mana ka soo gaari karo. Adeero ayaan wacay, waxaana ku idhi, hooyo waa sakaraad, qalliin baana la yidhi. Na soo gaar, intaad soo socotana qof nin ah mas'uul noogu sii reeb. Hooyo xanuunka waxaa uga darnaa dhiig ku furmay oo saa'id bay u dhiig baxday. Doqonnimada iyo madax adayga iyo cuqdada i haysana waxaa ka mid ahayd habaryaro iyo familka hooyo ma wicin. In badan bay i tidhi Faa'isa ree abtigaa la hadal oo u sheeg xaaladda jirta. Ugu dambayn waan wacay, waxaana u sheegay abbaayo iyo hooyadeed. Laakiin nooma imin, waxaa keliya noo yimid dhibtana nala xalliyey. Familka Faa'iso oo aysan waxba naga dhaxayn, laakiin islaamnimo noo caawiyey. Aan soo gabagabaynay, hooyo waxaa saxiixay Faa'ise abtigeed oo nala joogay, dushana saartay dhib kasta oo ka imaada hadhow. Hooyo haddii la qalay, horta ilmuhu ma neefsanayn oo waxaa hafiyey dhiig bixii ku furmay. Laakiin hooyo qalliinkeeda markii ay soo miyirsatay ee ay muddo 2 saac aan ku qiyaasay caadi ahayd, Unbay hal mar sidii qof qalal ku soo booday cabbaar intay jaraysa kooma gashay. Mana aysan ka soo bixin. Waxay koomadaas ku jirtay maalintaas ilaa geligii dambe. Goortii maqribkii gaartay ayayna naf baxday. Maalintan go'aanka ka gaaray habaryartaas bayna ahayd. Kuwa kalena dembi maba lahayn, sababtoo ah aniga ayayba igu eedeeyeen maxaad noogu sheegi weyday. Waaba ogeysiin lahaa, falcelintoodana waan arki lahaa, laakiin lambar iyo meel aan kala xiriiro ma hayn. Inkastoo ay qadartu ahayd maalintaas hooyo inay go'do oo ay teedii soo idlaatay. Cunugii yaraana muddo ayuu xanuunsanaa, laakiin wuu fiicnaaday, oo wixii dhiig iyo wasakh uu liqay way ka soo dhammaadeen. Faa'isana waxaan u sheegay in ay walaalahay iyo xoolihii ii baahan yihiin oo aan halkaas aadayo, sababtoo ah aniga ayaa curad u ahaa oo aan ilaa hadda u gudi karin inay gurigan deganin iiga furtay tukaan xaafadeed. Dukaankaasna si fiican ayuu iigu socon jiray, oo lacagtiisa ayaan walaalahay waxbarashada kaga bixin jiray, oo weliba aniga iyo walaalahay iyo adeerna waanu biilan jirnay. Ilaan adeera wax shaqo magaalo ah ma aqoonin, intuu soo helana sigaarkiisa iyo mijintiisa ma soo dhaafi jirin. Ka gudub, nolosheennu waxay sidaa ahaataba Faa'ise ninkeedii ayaa yimid, wuxuuna u sheegay inuu u wadanayo meeshii uu ka yimid. Bilo kadibna waa ayba baxday, waana wada xiriiri jirnay. Dukaankii ayaana iga kacay. Isla Faa'ise ayaan wacay, arrintana waan u sheegay. Haddana way i caawisay oo dukaankii ayay ii kharash garaysay. Cilaanka inaan mariyo iyo dukaankaygaba waan isku watay, oo ciddii ii timaadaba waan u marin jiray. Muddo kadib waan ka ilbaxay dukaan oo waxaan furtay meel cosmetic ah oo shoobinada lagu iibiyo. Haddana waxaan ku jiraba gabar ayaa i tidhi meel saaluun ah iiga shaqee. Walaalahay waa ay koreen, kii yaraana aniga unbaa hooyo u ahaa. Markuu jiray da'da 6da sano ayaan guursaday, oona ku beegnayd 2017kii. Alxamdulillaah, isla magaaladeydii ayaan degay. Ganacsigaygana inuu garab igu siiyo mooyee ninkaygu iguma nicin. Waxaana ahay hooyo saddex carruur ah leh iyo kaygii yaraa ee hooyaday iiga dhimatay. Walaalahayna way iska koreen, laba ka mid ah aniga ayay ila joogaan. Adeerkayna xaas ayuu guursaday. Afar ka mid ahna xaaskaas ayaa u haysa. Wax dhibana weli ma aysan arag. Faa'ise walaal aana abaalkeeda gudi karin, laakiin aan mar walba u duceeyo ayay ahayd. Ilaa haddana markaan wada hadlayno oo aan la soo qaado maalmihii murugada badnaa, waxayba iska dhigtaa mid aan waxba ii tarin. Laakiin xaqiiqdii garab aan cidna weligay ka helin ayay i siisay. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aad halkan nala soo gaarteen aad baan idinka mahadcelinayaa. Fadlan ha iloobin fiidiyoga inaad like saarto, sidoo kalena nagu soo biirto. Wixii talo iyo fikrad ahna commentiga noogu reeb.